Shiikow, qof maskiin ah oon deyn aan ku leeyahay, dadkii deynta la siin lahayna ah, haddii qeybtii aan bixin lahay oo deynta aan siini lahay, qeybta aan ku leeyahay aan u qaada dhaha, ma iga gudaysaa?
Baaraka Allahu fiik. Su-aasha waxaa laga yaabaa dadka aada uma ay fahmin, laakiin sidaan anigu u fahmayan ugu jawaabhaya. Su-aasha walaalkeen wuxuu weydiiyey, asaga ayaa xoolo leh, walaalkiisuuna oo miskiina dayn ku leeyahay, zake inaas bixiyana wuu dooni. Intaas waa meesha su-aasha ka maqan. Suke inuu bixiyana wuu doonhayaa. Marka wuxuu leeyahay, miskiinkan zakada aan ku leeyahay, miskiinkan aan daynta ku leeyahay, zakadii lacagtii aan ku lahay dayn ma u siin karaa?
Zaka ma siin karaa?
Lacagtii aan ku lahay zake ma u siin karaa oo daynta ahayd? Sida ahlu cilmi u badan yihiin, maya. Waxaad awoodi kartaa walaalka niyow daynta iska bixi inaad tidhaaha, lacagtii zakadeedna aad siisa. Asagana waxaa u bannaan lacagta adiga aad siiso zakada u siisay inuu kuu keeno, daynta iskaga bixiyaa u bannaan, haddaas qof dayntiisa danaynayo uu yahay. Laakiin lacagtii daynteeda us qabay zakan kuu sii, ahlu cilmi intooda badan ma qabaan. Sidaa darteed inaan la yeelin baa fiican oo la yidhaha daynta iska bixi niyaw, daynaa lagugu leeyahay, lacagtiina aad siisid, kadibna asaga haddaas nin damiir qaba yahay dayntaa iska bixiye, ii soo celi lacagtan hoo zaka u qablo, ii soo celi lama dhahayso sida dadka qaar ay sameeyaan. Taana waa khalad. Way jiraan qolo oo mucaasiriin ah oo arrintaas fatwoonaysa oo meelahan fatwooyin Masar iyo meelahan ka soo baxa u badan, laakiin ahlu cilmi siday u badan yihiin arrintaas ma qabaan. Deynta qofka xoolaad siinaysaa, zakada qofka xoolaad siinaysaa ee dayn aas kaa qabi uma siinaysa zaka. Baaraka Allahu fiik.
Ayb, jazaak Allahu khayran. Su-aal kaloo taas ka ag dhow wuxuu leeyahay, shiqow, zakada markaan bixinayo oon maskiinka siinayo, haddaanan isaga u sheegin oo niyoodo, wax miya khalad ay soo gaaraya miyaa jirta?
Baaraka Allahu fiik. Wax khalada ku soo gaaraya ma lihin. Daynta adiga xoolahan adaa leh, Ilaahay baana kugu waajibiyey. Asalka zakada waxay ahayd sida Islaamka noo jidiyey in imaamka loo dhiiba oo asaga zakada masaakiinta siiya. Asalka waa sidaas. Haddayba dhicin oos adiga bixinaysid, adiga ayaa niyadaada ogsoon, miskiinkana waad siin karaysaa. Inaad u sheegtana laazim ma ahin, laakiin way wanaagsan tahay inaad u sheegto, tiraa xoolahan waa zaka, sababta waxaan zake ahayn sidaas asaga laftiisa meelo kale uga isticmaalin oos u baraarugo, amaba inaas arkaanta Islaamka rukniga diinta ah inay jirta si uu u ogaado. Waxaan waa zaka, waa camal Ilaahay muslimiintu ku waajibiyey in la bixinayo, si uu u ogaado inaad u sheegto arrin wanaagsan waye. In tubdi sadaqaati fa nicima hiya bay soo gelaysaa markaas. Marka laakiin marka la qarinaayo waa midda oo sadaqada khaaska ah oon zakada ahayn. Marka inaad u sheegto way wanaagsan tahay, inaad u sheeginna wax dhiba ma lihin. Adigaa xoolihii zakada kala baxday, qofkii ku habboonayba haddaad siisi dhib ma jira. Baaraka Allahu fiik.
Ayb, jazaak Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay xadiid uu leeyahay inahu man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leylatin, oo xadiid saxiixo Abu Daawuud uu soo wariyo leeyahay, taraawixda ma soo gelaya? Salaad taraawix ma soo gelaysaa macnaha xadiidkan?
Baaraka Allahu fiikum ikhwaani. Hab oo waxaas galabta message liigu soo diray in la leeyahay xadiidkaas salaada taraawiixda ma loo daliishan karaa? Salaada taraawiixda adilo uma baahna, adiladeeda waa sheegnay. Nabigeena dukaday sal Alla alay wasalam dhowr habeen, asxaabtina way la dukadeen. In lagu fardi yeelo nabiga ka baqay calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ku waajibiya. Nabiga camal badan oo jecel yahay inuu sameeyo ayaas baqdin in lagu waajibiyo darteed oo ummadda lagu waajibiyo ummadda kari weyda ayaas u daayin jiray, siday Umulmuminiina Caaisha noo cadaysay radia Allahu canha. Marka amiir almu'miniin oo Cumar oo khulafadii raashidiinta ahay ka mid ah radia Allahu canhu, oo maaragtay dadka lagu dayda nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, ayaa maaragtay yaa jiday dadkii jamaaca u kulmiyey ood ogsoon tihiin.
Muslimiintana inay dukanayeen kama zuulin ilaa qoladaas shayaadiintu shiicada maahini. Sidaa darteed daliil uma baahna horta, oo xadiidkaas xataa hadduu waa un loo kaashana la yidhaah, adiladeeda way caddahay. Axaadiis badan oo saxiixayn ku jirto, Bukhaari iyo Muslim ku jirta ayaa jirta. Mida labaad, fadliga Ilaahay waa waasic. Salaada cishaha iyo salaada subax mid kasta oo nabiga ka mid ah wuxuu noo sheegay calayhi waaalihi asalaatu wassalaam, qofkii salaada cishe jamaaco ku dukada Ilaahay wuxuu u qorayaa, waa xadiis saxiixa Muslima, ninkii salaada subax cisha jamaaco ku dukada habeenkii niskiisa soo istaagay baa loo qori. Haddaad salaada subax jamaaco ku dukadana niski kaloo habeenkaa soo istaagay baa loo qori. Marka adigoo cawada dhammaal taagneed ayaa lagu qori haddaad cishaha jamaaco ku dukato, haddaad saladana salaada subax jamaaco ku dukato. Waa fadli Ilaahay. Inta kale oo qiyaamu leylka marka oon dukanaynana waa dheeraad iyo maaragtay fadli Ilaahay iyo nicamkiisa oo isdul saaran, yacni raxmadda Ilaahay waa fara badanta. Xadiidkaana kuwaas unbuu ka mid yahay ee wax kale oo khaas hoos yahay ma jirta. Salaada taraawiixdana adiladeeda waa iska soo geli karaa, laakiin hadda xadiidkaas axaadiid badan oo ka xoog badan sanad ahaan iyo camal ahaan ayaan hore usoo sheegnay. Markaa salaada taraawiixda uma baahna in hadda adilo loo raadiyo. Baaraka Allahu fiikum.
Ayib, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale saa'ilkan wuxuu leeyahay: shiikow, qofka muctakifka ah ma u bannaan tahay 10-kaa dambe ictikaafkeedii inuu masaajid u qaybiyo, laba masjidba, macnaha masaajidkiiba 2 maalin uu joogo, masaajidkan kale 2 maalin, sidaas camal inuu sameeyo, ictikaafkaas sax miya?
Allahu mustacaan, waa bidca. Horta qofka 10-kan bir inaas ictikaafo waa arrin wanaagsan. Ictikaafka haddaas ku nadrin qofka intaas ictikaafsan tahayna waa ictikaaf. Haddii wax un muhiima kuu soo baxaana waad bixi karaysaan. Weliba marka hore ictikaafka gelaysa haddaas xataa shardi ka dhigtid hawshaas iyo waxa caynkaas hadday ugu imaadaan ama wax daruuri hadday ugu imaadaan inaad baxaysa, kaama goynaysa bixitaanka aas baxaysa. Laakiin ayadoo waxaasoo dhan jirin haddaad masjidka ka baxda oos bannaanka aadda, ictikaafka waa istaagay. Markaad soo noqota niyo kalaas u baahanay, masjidka markaad ku soo noqota niyo kalaas u baahanay. Haddaad masjidkan ka baxdo isku ictikaafsanaad masaajidka kale aadda, intaad dhexda sii socota ictikaafka waad ka baxday. Laakiin masjidka kale markaas tagtay ictikaafaas niyooni. Sideedana masjidka markaas geli, ama Ramadaan ha la joogo ama aan la joogin, soonaaw ama ha soonaanin, waxaa waaye masjidka inaad ictikaaf niyooto waa wax wanaagsan. Ictikaafka walow saacadooba Allah ka dhigay, sida ahlucilmi ay qabaan badan. Habeenaa la ictikaafi karaa adoon soonayn oo maalinta ay ku jirin, sidii xadiidka Bukhaariga ahaa, Amiir almu'miniina Cumar radia Allahu canhu uu nabiga weydiiyey: "Rasuulka Ilaahay oo jaahiliga waxaan nadray inaan habeen ictikaafo oo xaramka, masjidka xaramka ku ictikaafo, nadarkaaga oofi," yiri nabiga sal Allahu alayh wasalam. Taas waxay tusinaysaa liannahu haddaad sharci ahayn habeen in la ictikaafo, nabiga oofi ma dhaheen. Marka in habeen la ictikaafi kara adoon sooneen, in la ictikaafi kara, in saacado yar la ictikaafi kara, in wakti dheer la ictikaafi kara, laakiin ictikaafka sunnada hoos nabiga ictikaafi jiray sal Allahu alay wasalam waa 10-kan biri oo xiriirta. Haddaad masjidkan ka baxdo masjid kale aadana, intaad baxda sii socoto ictikaafkaaga waa go'ay. Masjidka markaas tagto ictikaaf niyooto baas ictikaaf kale ku jirtaan. Taas marka inay sidaa tahay waa in la ogaada. Ictikaafkan hadda shay farada maahine waa shay sunno ood samaysani. Haddaad si ku nadarti oos waajib iskaga dhigtay ma bixi karaysid. Laakiin waxa waa kaloo meesha ku jira, masaajidda dhan horta waa ku wada ictikaafi kartaa, oo Alla Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Walaa tubaashiruuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid." Masaajidda dhan in lagu ictikaafi karaa ku tusin. Laakiin masjid aas ku ictikaaf waa inuu masjid jumco lagu dukanayo uu yahay. Hataa masjid jumco aan lagu dukanaynin uu yahay oos ku ictikaafta oos baxdo oos masjid jumcihii lagu dukanayo aadid, xataa ictikaafka waa go'ay. Marka si aasan kaaga go'in meeshaas ku ictikaafi, masjid jumcihii lagu dukanayo waa inuu yahay. Sidaa ayay ahlucilmi yidhaheen. Sidaa darteed haddaad baxdo masaajidkan ka baxdo ku kala aada, intaad dhexda sii socota ictikaafka kuma jirtid. Baaraka Allahu fiik.
Ayib, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale saa'ilkan wuxuu leeyahay: shiiqow, nin baa nin dhowr jeer soo weeraray, waa iska ehbe iyo wuxuu muslim haddaad tahay bannaanka iga mar, kiina inuu reebtoomo wuu diiday. Ninkii wuxuu yidhi: maniyow, intaan ka badan maxaa uma dul qaadani kara, waan kula hadlay, dhagama qabtid, waa iskaa celin. Markaan kadib nimanka waa isdagaaleen, kii weerarka wadayaa la dili. Ninka diimiyaa laga raba oo diimiyuu bixin. Ta waa mid. Waxaa la socota qofka sidiisaba haddaas qof dila oo dadkii qofkan la dilay ehelkiisa hay ay qofka ama qisaastaan ama diye ay ka qaataan ama ay cafiyaan, dembiga xag Alle ka soo gaari lahay waxaasaas bixiyey ama qaraabada ay ka bixiyeen miyaa ugu dhacayaa dembigii?
Allahu almustacaan. Ikhwaani, masalada hore oo ah qofka haddaas ku soo weeraro ood iska ehbisa oo tiraa mar dambe marka haddaad isoo weerarta waa iska kaa celinaa, sax maaha. Qofka 1000 jeer haddaas ku soo weeraro, haddaasba ehebta kaaga herayo, waa iska ehbin oo iska reebi. Allah Allah, haddaas ani kuma raba, iga joogda. Haddaas ehebti ku joogin oo ehebtaad iska ehbinaysa iyo hadal aas ku joogin, isku day haddaas ku soo weerara wax oon qofka dilaynin inaad iskaga reebto isku day. Haddaa waxaad qofka dhimanaynin inaad iskaga reebto aas awoodi karto, ma dili karaysid, kumana bannaana. Xataa haddaas ka xoog badantoos lagdi kartid ama maaragtay aas gacanta nabar ugu dhufan kartid oos iska reebi kartid oo si aas nabar kugu soo qaadin, sidii ugu fududood iskaga reebi kartaa iskaga reebi. Laakiin wax badanaad isoo weerartay waa iska kaa reeba, waan dilaa ninkii, sax maaha, khalad wey, ma dili. Haddaad saas ku dishid adiga dhaalim baa tahay, mar aad dili karaysid male qofkan inaasba dan ay kugu kalifta maahin. Laakiin haddaa adoo iska reeba Ilaahay ogyahay oon dilkiisa doonaynin oo iga joog laho sida oos hadalkaa yeeli way isku soo weeraray, haddaa sidaas ku dhinta oy run tahay ood waxba kale adiga iyo xanaaq iyo waxba ku gelin, markaas ayadaa waa daalim, diyana ma lihin, adigana waxba laguma haysto, wax lagugu leeya ma lihin. Nabigana xadiidkiisa waxaa waye sal Allahu alay wasalam, adiga haddaas ku dilana, asagoo sidaas haddaas ku dilana, shahiid baa tahay. Waxaa lamid inuu naftaada soo weerara, islaantaadii buu soo weeraray iyo ilmahaadii iyo gabdhahaadii buu soo weeraray, waa difaaciisa sidii oo kalaa tahay. Haddaad dishid waa daalim ahlu naar ah, haddaas adig ku dilana adigii difaaca ku jiray shahiid baa tahay. Waxaa lamid xoolahaadii buu soo weeraray, waxaa weeye xoolahaaga haddaad ku soo weeraro iska difaacaysid shahiid baa tahay, haddaad sida ku dishid waa daalim aad dishay. Maxaa la yidhaha, diintaaduu soo weeraray, diinta islaamka uu kugu soo weeraray oo kugula dagaalamay, waa iska reebaysa. Intaasoo dhan waa xadiidka nabigeena sal alla alay wasalam: man qutila duuna nafs dami fahuwa shahiid, man qutila duuna maali fahuwa shahiid, man qutila duuna nafsi fahuwa shahiid, man qutila duuna ahli fahuwa shahiid. Dhammaan alfaadda sida xadiidka u kala horeeyeenba, ninkii asaga oo intaas difaacaya xariimtiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa ahalkiisa asagoo difaacaya qofkii lagu dila oo si a kaloos ugu baxsan kara aad jirin, haddaas wax dishana waa daalim wey ninkaa dishay, adigana waxba laguma haysta. Haddaas asaga ku dilana waxaa way shahiid baad noqonaysaa. Sidaasuu nabiga sal Allahu alay wasalam noo cadeeyey calayhi waalihi asalaatu wasalaam. Ma soo gelaysaa dadka muslimiinta, dad muslimiinah oo ducafaa oo la dulminaya iska difaacaysa, waa kari weyda, sidii baa isku dishay, sidii bay la mid tahay. Ama qof muslima oo xoolihiisa la dhacaya ama naftiisa la dilaya ayaa inaas ka reebta damacday, sidiiba ama lagugu dilay shahiid baad noqoni, ama waxaa lagu dilay maar daalimkii waa dishay, waxaa waye maarata ahlu naar oo noqonaa. Marka laakiin marka hore qofka haddaas hadalkaaga herayo hadalkaas iskaga ehbin, haddaas hadalkaaga heraynin Wixii yaroo markaas ul iyo wixii lamidoo iskaga reebi kartaa iskaga reebi, inaas dhaawacdo oo dilin hadday suurageli sidaasaas yeeli, laakiin dil kuma bilaabaysid. Waxaa meeshaan soo galaya marka oo dhib ka imaadaan, tuugaa guryaha soo galaan. Dad badan tuuga hadday babalodkooda soo gala kaway ka siinayeen. Daalimaad tahay, ma dili karta tuuga. Haddaasba Ilaahay kaa guuleeyey oos baloodkaaga soo galay, sharcigaas ku dishid ma leh. Qaba, iska sii daa haddaad doonto. Haddaad doontana ciddii kale oo wax u qabsanay, dowlad iyo meelaad u geysaba iyo askar waxaad u dhiibtaba iskaga dhiib, laakiin adi ma dili karaysid. Haddaasba markaas naftaada weerar ku aheen ama xoolo qasab inaas kaaga qaata doonaynin, ood soo gali oos hadda bixi rabo oos carari rabo ood sii cararaya, ma dili karaysid, sidaas ku dishid ma lihin. Marka waa in la is ilaaliya. Baaraka Allahu fiikum.
Ayb, jazaaka Allahu khayran. Laba su-aal oo ay soo yar hoosgalayeen wuxuu leeyahay saa'ilkan.
Waxaa meesha su-aasha qeyb kale ay lahayd sooma?
Haha.
Qeybta kale oo su-aasha waxa weeye, qofkan oo qofka dilay oo la qisaastay, wax kaloo aakhar loo haysta ma jirtaa? Ikhwaani, qofka markii aad wax dila, Ilaahayna xaq buu ku leeyahay qof muslima oo la dilay. Arrin sahlan ma ahin. Dadkii ahalkiisa ahayna xuquuq bay leeyihiin. Marka ninkii aas dilay laftiisana xuquuq buu leeyahay. Dadkan ninka la dilay ahalkiisii ah, Alla wuxuu siiyey la khiyaar inay ama ninka dishaan haddaasba qofkoodii ka soo dilay, ama xoolo ku cafiyaan, amaba iska cafiyaan, intaba way leeyihiin. Waa dadkii adiga iyo Rabbi waxa idinka dhexeeya towba, inaas towba keenta, ama ha lagu qisaasta ama aan lagu qisaasin, waa inaas towba keenta ood ka shallaysid wixiid samaysay, ood Ilaahay dartiis ugu shallaysid. Waa lagu dilaa ma ahin, Ilaahay dartiis ugu shallaysid oo inaad dembi gashid aas ogaatid, ood Ilaahay u dan sheegatid inuu Ilaahay kuu dhaafo, oos Ilaahay baridid, oos ka towba keentid, towba dhab akid keentid. Kan adigay Rabbi inka dhexeeyana waa sidan. Adiga iyo ninkan aad dishay, ninkan la dilay, haddaas towba dhabi towba keenta, Ilaahay waxaas qaadir ku yihi inuu kaa raaligeliyo beri qiyaamo. Ninkan lama dulmaayo, xaqiisii waa lagu dilay shalay, dadaa xoolo la siiyey ma ahin arrinta. Qofkii dulmi loo dilay bire asoo ninkii dilay asoo faraqa haystu la imaana, Ilaahay weydii ninkan waxiisa dilay, asagoo libuu imaan. Marka waxaa jiraan axaadiista Nabiga sal alla alay slam siduu ku soo aroortay xadiid Abu Yacla Almawsali iyo aimo ay soo bixiyeen. Ninkan dadka dad badan oo towba keeneen oo dad xuquuqdoodna qabeen, guryo Ilaahay wuxuu tusinaa aad u sarreeyo oo qurux badan oo ummad badan ay helayn. Markaasaa waxaa la leeyahay, waxay arkayeen dadkii, way arkayeen ninkii oo xaqa laga qabiya la tusin. Wuxuu leeyahay, Rabbiyow, guryahaas yaa iska leh? Waxaa la leeyahay, ninkii xaq walaalkiis uu ku lahay cafiya ayaa guryahaas iyo quraxdaas waxaas qaba la siinaa. Maba xasuusanayo wax aas dad u haystay, maba xasuusanayo. Markaas wuxuu leeyahay, Ilaahay ma rabo, waan iska cafi, waxbaba uma haystay, Ilaah guryahaas haligeey, ilaan guryihii waa arkaya mugta. Rabbi marka wuxuu qaadir ku yahay subxaana, haddaas ninka tawbo keena, jidkii la rabay uu soo mara, inuu ninkii maqtuulkahay uu ka raaligeliya, ninkii la dilay inuu raaligeliya oo guryahaas iyo wax lamid uu ku raaligeliya ayaa suuragaloos Ilaahay ku raaligelinaya subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qof muslima dilkiisa Ilaahay naguma sababo, liannahu nabiga xadiidkiisa waxa waye sal Allahu alayh wasalam, almuminu fi fusxatin min diini, xadiid saxiix Albukhaari wey, fii fusxatin min diini xataa yusiiba daman xaraama. Qofka mu'minkaa diintiisa waa waasac, meel wax walbuu samayn karaa, waa ladanya ilaa as dhiig xaaraana ka asiiba. Qof muslima naf mu'minada ilaa uu ka dila dhiiggiisa meel diintiisa waa waasac, laakiin markaas qof muslima disha, xiriiri bay gashay diintaada, xalkaaga waa adag yahay, xaalad adagaas ku jirtaa.
Marka Ilaahay naguma sallida arrintaas ayada. Baaraka Allah fiikum.
Ayb, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale saa'ilkan wuxuu leeyahay, shiiqow, raashinkan gargaarka loo bixiyo oo la qaybiyo, dadkan qaybiyaan oo kumitiyada ama jiifta wax lamidka ah, raashin yar ay ka reebtaan oo ay iibiyaan, raashinka asaga ma gadani karaa? Waa mid. Midda kale oo ka agdhown waxaa weeye, iskuulaha raashinka la siiya, haddii qofka marka iyada u taagan oo maamulaha ah raashinka maslaxa iskuulkaas uu gadaaya, haddaan ka gata zakaatulfitri ma iskaga bixin karaa?
Baaraka Allah fiik. Ikhwaani, dadka raashinka dadweynaha ay leeyihiin oo loo keenay, dadka mas-uuliyiinta ah waxaa u furan bas ah inay dadkii loo keenay siiyaan iyo wax ayaga maslaxadooda ah inay ku qabtaan. Mathalan, maslaxadooda waxaa ka mid noqon karta dadkan diyaa lagu leeyahay oo dhiig baa lagu leeyahay dhici karaysa, ama xuquuq baa lagu leeyahay, inay iska bixiyaan bay doonayeen. Ayagii baa raalli ka ah in laga bixiyo oo qeybtaan laga bixiyo, qeybtaana ay qaataan ay raalli ku yihiin. Mathalan, maslaxo ayaga tooda ah haddaa loo gadaya waa la siin karaa, waa la gadi karaa. Maye, maslaxo ayaga kale oo tooda maba jirteen, dadkan wax qaybinaya laftooda ayaa wax ku leh oo ujro ahaan waxaa loo siiyaa qeyb raashinkan ka mid ah laleeyahay ujro u qaata ilaan shaqay qabanayeen. Laakiin amaa raashinkii dadweynaha lahaayeen, aniga madaxaan ahee wixiin rabaan ka gadaan, komitiyada inaan xoogaha annaga waan la lufanaynaa oo meelaan isku hagaagsanaynaa, wax jira maaha. Xoolaha adiga maleyda waana xaaraan, ninka gatana xaaraanaas gataas ogyahay, xaaraanaas ogyahaas gatay. Kan gadayna waa xaalad u taalla, haddiisan Ilaahay cafini waa la su-aalay beri. Taas waa caynkaas. Amaa qeybta iskuullada oo ninka mas-uulkaah ay gadayeen oy maslaxa iskuulka u gadayeen, hadday dhabtaho maslaxa iskuulka u gadayeen, wixiina iskuulkii la siiyey haddaad gadato maxaa dhib oo jira? Dhib ma jira hadday sugan tahay oo maslaxadii iskuulka loo gaday raashinka, isagana mas-uulka aas yahay lana gadaya, oo wax kale oo dan kale iyo asaga danaysikiisa ah haddayan ahayn arrinta. Qaar badan intay maslaxa iskuulkan ogadaynaa leeyihiin ayaga jeeb ku shubanayeen, waa la ogyahay. Hadday sidaas ahayn oo dhabtow run tahay oo maslaxadii iskuulka, maalan guryaha la dhisaa iskuulkii iyo wax lamid ah, dadaa mushaar shaqaalo joogaan oo si kale wax loo siinaya ay jirin oo meesha ka shaqaynayeen oo wixii in loo gado ay danta ku jirtaa, wixii sidaas oo kale ah masaalixda islaamka ma diidana, laakiin khiyaanada iyo jeeb ku shubashada la diidanya. Baaraka Allahu fiik.
Ayb, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale saa'ilkan wuxuu leeyahay, shiiqow, ninbaa qur-aanka markuu dhegaystay ayaa qur-aanka saameeyey ooyey isagoo keligiis ah. Qur-aanka macnihiisa ayuu saameeyey, waa ooyey. Ma soo galaa rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaahu?
Baaraka Allahu fiik. Sidaan usoo gelayna sheekh, qur-aanka waa dikriga Ilaahay, macnihiisii haddaas ku ta'hiiroos ku saamaysa ku saameeya oo intaad raadkiisa dhegaysatay aas la oysay qur-aanka xaqiiqadii uu ka hadlayay, shaki kuma jiro. Rajulun dakara Allaha tacaala khaaliyan fafaadad caynaahu, yani xadiidka waxaa weeye dadka toddobada ahay oo nabiga sheegay sal Allahu alay wasalam in biri qiyaamo markay dadka qoraxda taagan yihiin in ayaga hoos ay ku jiri doonaan ayaas ka mid yahay. Macnaha qofkii asoo meel cidla a jooga intii Ilaahay xasuustay, rabbigiisa jalaalkiisa xasuustay, Ilaahay xusay, ilihiisa ay la ilimoodeen, dadkaasaas ku jiraa buu yihi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Inta kalena in mar koon kale la sheego way fiican tahay. Marka waad soo geli, see usoo gelina? Qur-aanka waa dikriga Ilaahay kii ugu fadliga badnaaye. Haddaad ku ta'hiiri oos oyda adigoo kaligaa meel jooga, shaka male inuu soo gelayo.
Ayb, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha insha Allah inooga dhamaystaan rajaynaynaa. Wuxuu leeyahay, waa qof dumar ah, shiiqow, caadada aan lahaani jiray oo macnaha xaylka uu dhici jiray wuxuu ihayni jiray 7 maalmood, hadda wuu dhaafay, Ilaa 17 maalmood iyo wax kasii badan ayaa marna ii imaan, marna uu go'i. Soonkiiba 3 maalin oo kale ayaan ka soomay. Qalladii way igu badanaysaa, maxaan sameeyaa?
Allah mustaan. Arrinta qalaa igu badan iyo qalaa igu yaraani maahayn, laakiin waa sharci. Qofta hadday caadada ku dhacda, muddadeedii bay sugaysaan. Hadday muddadeedii dhammaato oy caadada sii jirto, way hubsani. Ilaa culamada qaar waxay qabaan ilaa 13 beri oy caadadeedii muddadii ay qabi jirta ay ku jirto. Qaarna waxay leeyihiin ilaa 15 beri. Wax 15 beri ka badan qaba ma jiraan. Haddaa 15 beri la gaaro oy aragta inayn wixii istaagin oo caadadii ay jirtan, waa qabaysani. Wixii dhiiga oo jirana maaragtay waa iska ilaalinaysaa, waa iska dhaqaysaa, marayo iyo suuf iyo waxbay isticmaalaysaa si dhiigga aasan jirka iyo marada ugu gaarin, oo iska xiray, iska sharaysaa. Marka wayna waa qabaysani, way dukani, way soomi, salaadana way dukani, waana qof daahir ah. Haddaa iska go-o, alxamdu lilah. Hadda iska go-inna, ilaa haddana waktigii uun caadada ku dhici jirta laga gaaro, qof daahira xukunkeeda ay macno qabtaa, wax ka reeban ma lihin. Laakiin salaada markay dukani, wixii nijaaso oo ku yeelana waa iska dhaqi, waana weysaysanaysaa. Baaraka Allahu fiik. Insha Allahu kelimadeena intaasay ahaanaysaa.